Kadib markii ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa ay ka bilowday wadda baneyne, ayaa waxay gaadiidka dowladda hoose ee goobtaasi hawsha ka waday dhaawac u geysteen qaybo ka mid a dhuumaha biyaha qaado ee goobahaasi ku jiray. Haddaba arrintani ayaa waxaa saaka soo kormeeray maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, ay weliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xarunta wakaaladda biyaha, isagoona maarayuhu saaka arooriyadii hore uu howlgeliyey dhammaanba shaqaale weynaha wakaaladda biyaha si ay u xadidaan una kaantaroolaan biyaha goobahaasi ka socda ee dhuumahaasi dilaacay dhaawaca u geysteen gaadiidka dowladda hoose. Kadib kormeerkaasi iyo kuurgalka xaaladda dhuumahaasi, waxa uu maarayuhu kula hadlay warbaahinta gudaha xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, isagoona ka warbixiyey xaaladda dhabta ee goobahaasi ku soo arkay, una baaqay maamulka dowladda hoose inay ilaaliyaan goobaha ay ku jiraan dhuumaha biyaha Hargeysa u gudbiyey, isagoona uu sheegay inaysan Hargeysa maanta joogin xilli ay khasaarayso biyo. Haddaba maariye Maxamed Cali Daarood, maariyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhacay suuqa khasaaro weyn oo ballaaran baa ka dhacay oo biyaha intii la bilaabay hawsha dowladda hoose ay wadee, maxaan ahdaa, dib loogu habeynay waddooyinka suuqa. Aroornimadkii markaad martana waxaa la moodaa inuu roob ku daayay meeshaasoo uu roob helay. Roob inuuma diin, laakiin waxaas waxa weeyaan biyihii ayn magaalada keena kayaysiga ahaa, kalka ahaa, inay aada inooga khasaareen. Khasaaraha ballaaran ee inagu yimid waxaa keenay hawsha inoo socotee dib loogu habeynayo wadooyinka suuqa hoose ee dowladda hoose Hargeysa inoo wado. Laakiin waxau ahaa khasaare runtii laga fogaan karayey buu ahaa, oo waxaa laga fogaan karayey kolba meeshii dee shaqa ay ka bilaabaysa dowladda hoose inay soo ogeysiiso hay-adaha qaranka sida wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu. Waayo maanta Hargeysa ahaan ma hayno biyo aynu daadino amba aynu yani naga khasaari kara. Oo ciidamada biliisku, taliska biliiska iyo taliyaha biliiska, howlaha howlgallada caynkani markay fulayaan, taliyahan hore uga codsanay runtii xalay noo gudbiyey warbixinta khasaaraha dhacay, inay ilaa la hubiyo ciddii khasaaruhu kaga imanaya ugu horeyso wakaaladdu. Dabcan dee shacabka kuna qeyb bay ka yihiin in warkaa la gaadhsiiye hawshaas. Waayo waxa weeyaan 2 wiig ka hor, bil ka hor waa in lasoo ogeysiiyo. Haddii kale wixii khasaaray de weyna kumay naga wada khasaareen, wakaaladda kamay khasaareen, shacabka reer Hargeysa ka khasaareen, dowladday ka khasaareen, dowladda hoose ka khasaareen. Waxaa naga wada khasaaray weyaan maaha. Anagoo ku bogaadinayna shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqada u wadee, howlgalka u wadee dhulka jooga, inay iska xilqaamaan howlahaas. Waayo maanta innaka bulsho ahaan waa wax aada u adag in biyo intaa alag dhulka inaga galaan. Wax la qaadan kara maaha, waana isku noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose runtii oonu wada shaqayn muhiima leenahay iminka howlaha biyaha, mashaariicda biyaha Hargeysa ee socda, inay tahay arrinkaasi arrin u baahan inay wax iska bedelaan. Ma awoodno intaa in laga naga khasaaraan. Suuragal maaha meeshii aynu maalin waddo ka banaynaba amba aynu waddo dhignaba in nidaamkii biyaha ku jirayna aynu gebigiisaba dibadda u saarno, aynu laabno. Waxaynu ogsoonahay maanta magaalada hawl ballaadhan inay nooga socoto oo dhuumihii biyaha cusbaa 162 kilomitr, 103 kilomitr ah la dhigayo. 163-ka kilomitr la dhigayo, haddaynaan bedelin qaabkayn howlgalladan u galno, kuwaasna waa khasaara inagu imanaya. Beebabka iminka magaalada ku jooga waa beebab yar, laakiin biyo badan bay daadiyeen. Beebabkii waaweynaa baa jira, beebabkii cusbaa baa jira, dhul badan oo la dhigay iminka. Waxaanu markaa ku wacyigelinaynaa dowladda hoose iyo dadweynaha na waanu ku
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.